Nimankaas madhabkaas ku sugan dhammaan dadka muslimiinta oo aysan oqoon, kelimadaas u fiirsada, oo aysan oqoon, waxaan rabaa masalada in la ifxaamiyo, oo aysan oqoon waxaan ku dara weligood aysan arag, hadday tawxiidka ku dhawaaqaan islaamnimo u sugi maayo. U fiirsa, hadda ma yaqaanin, ogow, ma yaqaanin. Waxaan ugu daraa muran inuusan meesha joogin, weligood ma aysan arag qofkan. Marka koowaad ay arkeen shahaatayn uu ku dhawaaqay, muslim weydii maayaan. Waxaana ku tusaa kuwanaankaas qofa galabta joogta shahaadateynay ku wada dhawaaqeen, haddeeray casirka hadda ku wada tukadeen, ataxiyaadku ku jiray, hadday ku dhawaaqayaan, waa ku wardiyaan, muslimnimo uma ogola, u sugi maayaan. Shirki ay leeyihiin, gaalnimadan ay dhexda ka taagan yihiin oo did waa islaamnimadana ma hayaan. U fiirso, soo ma jeedin? Masaajidka Abu Hureyre gudihiisa nin shidaa loogu keenay mid, markaasuu ku yidhi: masjidkan saddexdiisa dabaq dadka ku tukada meeqa qofaad ka taqaan? Markaasuu yidhi: saddex inaan ka oqona dhici karta, dadkan uma qanan wadada laga keenay. Markaasuu yidhi: adinkoodaad maqle, shahaadateynkiyaa ku jira, waa aqimaya, shahaadateynkiyaa ku jira, waa tukanaya, shahaadateynkiyaa ka jira. Iridda markay ka baxaan maxaad leedahay? Kafaro mushrikiinaan leeyahay. Laftigaas waa joogaa nooli. Markaasuu yidhi: weligaa Baydhabo ma tagta? Markaasuu yidhi: may. Markaasuu yidhi: dadka masaajidda jooga kuwa kale kuma weydiin, ee addiba, ee aqima, ee tukada, kuwaas maxaad leedahay? Markaasuu yidhi: mushrikiin ilaa man raxima rabbi, kafara mushrikiinaan u aqaan. Markaasuu yidhi: weligaa Kismaayo ma tagta? Markaasuu yidhi: may. Markaasuu yidhi: dadka masaajidda jooga ee addimee aqimee ku tukada maxaad ka leedahay? Markaasuu yidhi: mushrikiin ilaa man raxima rabbi. Markaasuu yidhi: carabaha iyo cajamigaas kale ma tagta? May. Markaasuu yidhi: dadka adduunka dhan jooga, masaajidda ka addimee ka aqimee jooga, dhammaan carab iyo cajami maxaa ka leedahay? Mushrikiinaan ka leeyahay ilaa man raxima rabbi. Markaasuu yidhi: waa yahay, ujeeddadii haddeera su-aashii aan meeshaan ka rabay ku soo dhawaad. Ilaahay markaad hor tagto, maalinkaad rabbulcaalamiin hor tagto, Rabbi waa ku weydiina, Rabbi waa ku weydiina, la iskaga dayma arrintaas. Hadduu Rabbi ku yidhaahdo shahaadataynaad ka maqasha, shahaadataynkana waa wax islaamka lagu soo galo, kufriga kama maqlo, maba taqaanid oo dadka weligeeba maadan arag, maxaad ku gaalaysiiday? Maxaad Ilahay hortiisa uga jawaabaya? Markaasuu Ilaahay weydiin gabal waxay weydiin, anaa kuu roon inaan ku weydiiyo, maxaa yeele waa waxaad ku diyaargaroobi laheed ood Ilaahay la hortagi laheed. Yaa baa dhici karta inay yidhaahdaan kuwa ayaga ku ayniya oo ku nuucaan aragno tawxiidkana ku dhawaaqaya, gaalnimada ku sugan. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Yaa hadday 1000 qof kufri ku sugnaato oo qof uusan ku sugnayn, ma lagula sugan? Ya ma lagu dara? Waxaa la leeyahay naadir xugun ma lehe, raac miyaa la leeyahay? Gaal kalaa tahay. Ya walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Baa dhici karta inay yidhahdaan annaga qaacidaan leenahayo, dadku waa noo murtadiin, waa noo murtadiin. Waa la weydiiye, way yahay. Markaasaa la yidhi: riddada maalintay ridoobin, usbuucyada, bishii, taariikhdii noo sheeg. Waxayna leeyahay ridday kala dhaxleen, weligood mushrikiintaasay ahayn, laakiin asaalatan islaamnimo ahaa jirta. Waxaan leenahay mushrikiinul carab sow diinkii nabiga ma haysan? Sow kadib ma gaaloobin? Markay islaamayeen nabigu riddaad kala dhaxasheen weligiis ma yidhi riddaad kala dhaxasheen, markaa islaamnimadiinu kuma sugnaato tawxiid? Nabigu ma yidhi sala Allahu alay wasalam? Ilaa dhammaan waxaa loo yidhi mushrikiinul carab asaalatan ay haysteen carabtaas, asalkii hore diintii nabiga ay haysteen. Waa dambe Camar ibnu Luxay in la yidhaahdaa keenay gaalnimada, isagaa shirkiga u keenay, waa gaaloobeen. Kala dhaxasheen ilaa arrintii aad ku ridowdeen aad ka beri noqotaan, maya, weligiis ma yidhi riddaad dhaxasheen. Wax la yaqaan maaha, ayaga unbaa yaqaan.